أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Juska labaad ee suurat Albaqara waxaa ku bilaabanaya maanta darsi cusub oo la xiriira qiblada iyo wareejinteeda. Waxaa dhacday nabiga sala Allahu calayh wasalam inta Maka uu joogana waa tii xaggaa iyo Kacbada uu tukan jiray. Kadib markii Almadiina Munawara la yimid, isaga oo isleh bal nimankan Yuhuudda ah si ay u dareemaan labadan diin inaanay kala fogeyn, qulubtoodana loo soo dumo, bal meeshii Baytalmaqdesa u tuko muddo 16 bilooda ilaa iyo 17 bilood, sida ay sheegaan mu'arikhiinta, buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u tukanayay Bayt Almaqdes. Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo ku qanacsan in Kacbada uu u tukado, qalbigiisana meesha uu ku xiran yahay, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu tilmaami doono sida nabiga sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa iyo laabtiisaba Kacbadaas ay ugu xiran tahay, ayaa waxaa dhacaysa in Allah subxaana wa tacaala uu nebiga siduu jeclaa u yeelay, oo ah qibladiisii hore ay ahayd Kacbada in markaa loo soo celiyo oo xagga marka uu jeesto. Laba gurubba marka wuxuu kala kulma hadal nimanka Yuhuudda ah oo leh, marna waxay leeyihiin ma aragtay innaguu nagu khilaafaya diinka, Kacbadeena wuu raacayaa, ama meeshaan u tukana Bayt Almaqdesna wuu raacayaa, iyo niman leh wuxuu sheeganayaa diinta Ibraahim buu sheeganayaa, wuuna ka jeestay meeshii Ibraahim uu dhisay Kacbadan u ahaan jirtay ama qiblo u ahaan jirtay. Intuba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa aayadahan soo socda, laga bilaabo aayadda 142 ilaa laga gaaro aayadda 150, intii laga gaaray sideedda aayadood oo xiriira mowduuca bay ka hadli doontaa. Waxaase Allah subxaana wa tacaala intaanan masalada laga hadlin ka hor, ama intuusan arrinka aanu dhicin ka hor, baa waxaa loo sii sheegaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalka uu kala kulmi doono nimanka. Ilaahay marka wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaau, kuwii makasta ahaa ee min annaasi dadka ka miday waxay dhihi doonaan, maa wallaahum, maxaa jeediyey muslimiinta, maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha, calaa istiqbaaliha, kuwii u jeesta ay ahaayeen, meeshay u tukan jireen maxaa ka jeediyey? Qul waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qoraxu dhac, labadaba isagaa iskale. Haddii xaggan loo jeesto iyo xaggan haddii loo jeestaba, intuba waa meel jiho iyo barjo Allah subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonuu hanuuniyaa, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Ilahay ciduu doonuu hanuuniyaa. Bimacnaa meeshan waxaa laga fahmaya haddii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, waddadan uu hadda nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu qabsaday iyo Kacbadan uu u jeestay ama beytkan uu u jeestay iyo meeshan uu u jeestay inuu ku saxsan yahayna juz min hidaayati rabbi alcaalamiina iyaah, inay tahay qayb ka mida hanuuninta Allah subxaana wa tacaala uu hanuuniyey. Wakadalika, sidaas oo kale, kamaa hadaynaakum ila alislaam, dadow sida aan idinku hanuuninay haddaad muslimiin tihiin islaamka, ayaanu jacalnaakum idinka dhignay inaad tidhaahdid, ama kamaa hadaynaakum ilaa hadihi alqibla, intu way noqon kartaa. Wakadalika, sidaasoo kale, kamaa hadaakum rabbukum ilaa hadihi alqibla, kamaa hadaakum rabbukum ila alislaam, Ayaanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, ummad baanu idinka yeelnay, ummadaasoo wasatan dhexdhexaada, ay khiyaaran wa cuduula, niman akhyaara oo dhexdhexaada. Sida sababta loo yeelana wax kale maaha, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwii ku markhaati kaca cala annaasi dadka ku markhaati kaca, wayakuuna arasuulu rasuulkana Maxameda uu ahaado calaykum idinka dushiinna shahiidankii ku markhaati kaca. Taabaa loogu talagalay, bimacnaa ummaddan waxaa loogu talagalay ummad wasatiya leh oo xaggana aanan xigin, xaggana aanan xigin. Xitaa meesha la doortay Kacbada istraatiiji ahaan iyo meesha ay ku taal waa meesha adduunka bartanka u ah, beerkana u ah, udubdhexaadkana u ah. Sida aan meesha idinkugu jeedinay ayaa haddana waxaan idinka dhignay ujeeddada laga leeyahay waxay tahay ummad wasat inaad noqotaan, oo cibaadadiina wasat inay noqoto, caqiidadiina wasat inay noqoto, itijaaha qiblada inay wasat ay noqoto, sida ummadaba aad ugu dhexaysaan buu Allah subxaana wa tacaala u yiri. Shahaadadan la sheegayo waa yowma alqiyaama, markii xadiidkii dheeraa ee Bukhaari, markii ambiyada la keeno, Nebi Nuux baa loo yeeri doonaa oo lala hadli doonaa. Waxaa la dhihi doonaa dadka ma gaarsiisay dacwada? Markaasuu dhihi doonaa haa yaa rab. Kadib qoomkii uu ka soo jeeday baa dafiri doona oo inkiri doona oo leh waxba nama soo gaarsiin. Kadib ummatu Maxamed baa loo yeeri doonaa, markaasi waxay dhihi doonaan haa, rasuulkaa inoo sheegay khayrkii in la gaarsiiyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam ummaddan buu ku markhaati kici doonaa. Macnaha shuhadaa cala annaas xadiidka Bukhaari u caddeeyey waa sidaa wey. Wamaa jacalnaa ma aynaan yeelin alqiblata qibladii ma aynaan yeelin allatii qibladaasoo kunta calayhaa aad u jeesan jirtay, ee kunta cala istiqbaaliha aad u jeesan jirtay ma aynaan yeelin, ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane, man inaan ogaano duul ama ruux, ruuxaasoo yatabicu rasuula rasuulka Maxameda raacaya, miman inaanu ka ogaano cilmu duhuure yanqalibu rogmaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku laabanayo dib u laabanayo, inaan kala saarnaan ugu talagalno wey. Marka haddaad tiraahid wamaa jacalna alqiblata alatii hiya laka aljiha alaan, tan jihada hadda aanu kaaga dhignay wax kale meesha umaynan yeelin ilaa linaclama man yatabicu rasuul. Cilmigan la sheegaya Allah subxaana wa tacaala hore ula socday, laakiin cilmu duhuur baa lagu magacaabaa, dadkaa loo muujinaya. Waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood wamaa jacalna alqiblata alatii kunta, kaafka waa ziyaaday leeyihin ta'aduwan maca alqur'aanina waa silo. Wamaa jacalna alqiblata alatii anta calayha, tan hadda aad ku taaganta oo qiblada ku oh Kacbada ah, wax kale kumaynaan jeedin ilaa inaan ogaano man yatabicu arasuula miman yanqalib calaa caqibayh. Bal waxaa dhacday markii qibladan la wareejiyey waa dad fara badan baa ridoobay, dad fara badan baa ridoobay, oo sida marka la tilmaamayo ay taariikhdu marka ay soo xiganayso. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay in la kala ogaado, ilan qofka muuminka waa qof xigmada shayga aanan raaraadin oo Ilaahay miyaa yidhi haa hore inuu ka dhagaysta ah. Wain kaanat wainahaa sha'niye mukhafafa min athaqiila ka dhig. Wain kaanat waxay ahaatay qibladii tawliyadii la sameeyey, qibladii oo la jeediyey, lakabiiratan ay lathaqiilatan midii culus, ilaa cala aladiina qolyihii bayan ku cuslayn, hada allaahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, ay hadaahum Allah, kuwa Ilaahay uu hanuuniyey oo hanuunka quluubtooda uu kusoo dabaalay, meeshii loo jeediyey way u jeesanayaan, kuma cusla kumana adka. Macnahaasaa marka la tilmaamaya. Wamaa kaana allahu ilaahayna ma ahaanin liyudiica midkii dayaca iimaanakum, iimaankiina midkii dayacana ma ahaanin. Xadiidkii Baraa baa wuxuu tilmaamayey sida marka lasoo xiganayo nabiga sala allahu calayh wasalam baa waxaa la weydiiyey, waayahay qiblada meeshaan u jeesanne 16 bilood baa waxaa loo tukanay xagga iyo Bayt almaqdis, dad fara badan baa jiroo geeriyooday. Dadka geeriyooda waxaa ka mid ah Ascad ibnu Zuraara oo kale markaa isagu Bani Najaar ahaa, waxaa ka mid ah Albaraa ibni Macruur baa ka mid ahaa. Raggaa waxay dhinteen iyadoo qibladan aan la iman. Salaadahoodii maxaa laga yeelaya dadkii xagga u tukaday iyo innaga xitaa salaadaheenii maxaa laga yeelaya intaan Bayt almaqdis u tukan jirnay? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaanin liyudiica midkii dayaca iimaanakum ay salaatakum salaadiinna, ina allaha ilaahay binnaasi dadka lara'uufun waa midkii u turis badan, raxiimun ee naxariis badan. Labadaa baa la isu raaciyey, ra'uuf qirada kalena ra'uuf, raxiimun ilaahay subxaana wa tacaala labadaba waa uu yahay. Waxay sheegaan luqawiyan ra'fada oo ah turista inay aad iyo aad ugaga xeel dheer tahay naxariista.
Allah subxaana wa tacala wuxuu soo hormaray tii ablaqa ahayd ee xeeldheeray, tan kalena waa la raaciyey. Ayaddanna waxay ka hadlaysaa nebiga sala Allahu calayh wasalam jacaylka uu qabay iyo siduu ugu haminayay in loo jeediyo xagga iyo Kacbada, tiibuu Allah subxaana wa tacaala ka hadlaya. Qad naraa, waxaanu aragnaa, ay qad ra'aynaa, waxaanu aragnay, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, fi jihati asamaa, samada jihadeeda aad ku rogrogaysid adoo leh qibladu marma lagaa jeedin karaa. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa Maxamedow, qiblatan, qible ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa ay tuxibuha, aad jeceshahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, adiga wejigaaga jeedi, shatra almasjidi alxaraami, ay naxwa almasjidi alxaraami aw jihata almasjidi alxaraami, Masjid alxaraam jihadiisa u jeedi, meesha uu kaa xigo meeshaa la beega salaadaada, xaggaa la qaabil. Waxayumaa kuntum, meel kastood ahaataan mu'miniinay, dadka muslimiinta ahow, fawalluu, idina jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinana, shatrahu, ay naxwa almasjid alxaraam, Masjid alxaraam meesha uu idinka jiro u jeediya oo xaggaa marka la beegta. Macayn baa lagu fasirayaa, majiha lagu fasiraya, waa aqwaashii kala duwanayda fuqahada. Wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, jeedintaa la jeediyey dadka oo qibladan loo jeediyey, alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim, Rabbigood, alxaqu inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama Allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii ka dhoohan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan Rabbi subxaana wa tacala wula socdaa. Haddana waxaa la tilmaamayaa nimankan iyaga ah ee ahlu kitaabka lagu magacaabo, masaladan way kaga dhegtay uun keliya ee ma ahane wax kasta oo la yeelo dad ma aragtay meeshii ay qiblo ka dhigtaan uunbaa qiblo u ah, marnaba diyaar umaha inay adiga ku dhegaystaan, xitaa xujo walba hadda ay la yimaadaan xujada xujo meel maraysa ay maaha. Walain wallaahi atayta aladiina, kuwii haddaad ula timaadid, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed haddaad ula timaadid oo aad ku faraysay qibladan xaggan baa loo jeediyey, xaggan baa loo jeediyey, aad ku faraysay haddaad ula timaadid, maa tabicuu, ma ayan raaceen, qiblataka, adiga qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma ihi Nebi Maxamedow, bitaabicin, midka raacaya, qiblatahum, iyaga qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma ahaanin, bitaabicin, midkii raacaya, qiblata bacdin, qaar kale qibladooda. Isma raacayaan, iyagaaba isdiidan. Walain ittabacta, Ilaah baan ku dhaartay, walain ittabacta, wallaahi wallaahi lain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, waxay iyagu ay rabaan oo hawadooda ah, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu kuu yimid kadib, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, inaka, adiga Muxamedow, idan goorta iyadaa, in ittabacta ahwaa'ahum la min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam sidaa baa la leeyahay. Idan macnahan ah ee uu tilmaamayo wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin marka la leeyahay waa masale cajaa'ibteeda leh wey. Yuhuudda iyo Nasaarada waa dadka keliya ee kitaabkooda aan lagu sheegin qiblada ay u jeesan lahaayeen, bal waxaa la sheegaa qiblada iyagu ay u jeesan lahaayeen mashhuura lagu keenaa, waa laga shiraa, waa la tashtaa, sida ku qoran ama uu tilmaamay Bolis ninka la leeyahay oo la sheego inuu yad ataxriif uu ku leeyahay, wax badanna uu ka bedelay kitaabkii Old Testament, ka bedelay maaragtay gospelka iyo wax badan ka bedelay. Ninkaa waxaa la sheegaa in uu ahaa ninkii ugu horreeyay howlahan marka ka shaqeeyey. Waa laga shirayaa, ma xaggaan ula jeesanaa salaada, ma xaggaan ula jeesanaa, wax shir ku yimid fii xiinkan Islaamka uu ku yimid aad arkaysaan waa aaya min cindi Illaahi jala wacala iyo waxyi min cindi Illaahi jala wacala. Aladiina kuwii, haddana waxaa laga hadlaya nimanka kan yani iska daaye, way og yihiin waxay ahayd qibla la jeediyey marka la dhaho ama jiha cusub baa timi inay hore ka raacaan. Maxaa yeelay waxay ogyihiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu xaq xambaarsan yahay, wayna la socdaan, waana ay yaqaanaan sida awlaadooda ay yaqaanaan in ka badanba. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa nimankii Towraadka Injiilka la siiyey, yacrifuuna, waa ay yaqaanaan hu nabiga Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, kamaa yacrifuuna, sida ay u yaqaanaan oo kale, abnaa'ahum, ilmaha ay dhalaan, inamadooda iyo wiilasha ay dhalaan, ka cirfaanihim abnaa'ahum, say u yaqaanaan oo kale u yaqaanaan. Wa ina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka mid ah, layaktumuuna, waxa ay qarinayaan, alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, walxaal hum iyagoo yaclamuuna og xaqan inuu Allah xaggii uu ka yimid, nebigana nebinimadiisu ay dhab ay tahay, sax ay tahay. Alxaqu xaqii kaa'inun midkii ka ahaada wey Min rabbika, rabbigaaga xaggiisa. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid ahaanina. Waxaan waa xaq Ilaah xaggiisu ka yimid, in xaggaa lagu jeedin Allah subxaana wa tacaala baa sheegay. Walikullin, walikullin tanwiin ciwad baa lagu magacaabaa, ay walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, wijhatun bay leedahay, qiblo ayay leedahay. Huwa muwalliiha, oo kulligaa uu jeesanayo. Damiirka huwa ee meesha ku jira kulligaaba u noqonaya, kullidaaba u noqonaya lafdigeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahay marka, oo marka mudakar marka laga dhigo. Walikullin ay walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, wijhatun bay leedahay, meel ay u jeesato. Huwa muwalliiha, huwa kulligaasu muwalliiha kii u jeesta uu yahay. Marka waxaa la qabanayaa marka lafdigaabaa la qabanayaa. Marka fastabiquu lkhayraati, khayraadka u degdega, khayraadka u dhaqtama oo ha ka gaabinina. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataanba, ya'ti bikum Allaahu, ya'ti bikum waxaa idinla imanaya Allahu, Ilaahay baa idin keenaya, jamiican xaalaa dhan tihiin, meel kastaad joogtaanba Ilaahay baa idin keenaya. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, qaadirun kii karawe. Wa min xaythu kharajta, meel kastaad u baxdida Nebi Maxamedow, fawalli jeedi, wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatara almasjid alxaraami, way jihata almasjid alxaraami, Masjid alxaraam meesha uu kaa jiro jihadiisa ula jeesa salaadaada. Wa inahu, kaas oo ah in loola jeesta salaadii jihat almasjid alxaraam, lalxaqu, xaq weeye, xaqaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii halmaansan oo ka dhoohan, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Wa min xaythu kharajta, meel kastaad u baxday Nebi Maxamedow, fawalli jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shatara almasjid alxaraami, ay jihata almasjid alxaraam, kacbada meesha ay kaa jirto jihadeeda u jeedi. Waxayثumaa kuntum, idina meel kastood ahaataanba muuminiin haddii aad tihiin, fawalluu jeediya, wujuuhakum, wejiyadina jeediya, shatrahu ay shatra almasjid alxaraami, Masjid alxaraam jihadiisa u jeediya. Maxaa sidaa loo yeelaya marka? Lianlaa yakuuna, si aanay u ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum, idinka dushiina, xujatun, xujo, saanay xujo iyo idinku helin ayaa waxaa la leeyahay meesha u jeesa. Naaskan meesha ku jira waxaa loola jeedaa waa yuhuuddii iyo mushrikiintii. Hadal afka aan kusoo dhufin, yuhuudna saanay u dhihin, ma aragtay, innaga diinkeenan uu khilaafaya, kacbadeenna uu usoo jeesanaya. Nimanka mushrikiintana si aanay u dhihin, ninkan soo ma aha wuxuu sheeganaya diinta Nebi Ibraahim inuu ku taagan yahay, qibladiisana markaa meeshii u jeesan lahaana wuu ka jeestay. Labadaba saanay waddo idinkugu helin baa Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay meesha u jeesta. Lianlaa marka laamtaa meesha ku jirtaa waxay tacliilinaysaa sababu amri illaahi nabiyahu hadihi tawliyata aljadiida. Ilahi subxaana wa tacaala sababta uu faray nabigiisa Maxamed sal alla alay wasalam jeesashadan cusub ayaa la tacliilinayaa. Lianlaa yakuuna, saanay u ahaanin, linnaasi, dadka aanay ugu ahaanin, calaykum, idinka dushiina, xujatun, xujo, meelay idin soo maraan si aan loo helin, ila aladiina, kuwii mooyaane, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minhum, iyaga ka mida. Kuwa waxaa jira iyagoo dhaalimiin, xaq ku taagnaw ama baatil ku taagnaw ama xujada adiga kaga lahow ama ha kaaga yeesheen, kuwa iyagu nugnu la soo taagan marnaba aanan aamusan way jiraan, kuwa iyagu la danayn maayo. Falaa takhshawhum, iyagii ha ka baqanina, wakhshawnii, aniga iga baqa. Waliutima nicmatii calaykum. Waliutimada laamta wowda meesha taal waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, baanu sidaa idiin farnay inaad meesha u jeesataan, iyo waliutima, saan u dhammaystiro u buuxiyo, nicmatii, aniga galladayda, calaykum, idinka idinku nicmaysta, iyo walacallakum inaad walacallakum tahtaduuna, ay kay tahtaduu, iyo si aad u hanuuntaan baa sidaan u samaynay, iyo walacallakum inaad tahtaduuna, aad hanuunsantaan baa sidaan u samaynay. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula. Kamaa arsalada waxay ku cadfan tahay, ay ku tacalluqsan tahay atamada bay ku tacalluqsan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu leeyahy waliutima nicmatii calaykum kamaa arsalnaa, ay ka itmaaminaa, sida aan u dhammaystirna nicmada iyada ah oo ah irsaalinaa, diriddaano, fiikum, aanu idiin soo dirna, rasuulan, saasay isugu xiran tahay. Ay atmamnaaha calaykum ka itmaaminaa ka irsaalinaa fiikum, saan idinka idinkugu soo dirna, rasuulan idinkugu soo dirnay, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu, aqrinaya, calaykum, idinka dushiina, aayaatina, aayaadkan idinku dul aqrinaya, wayusakiikum, idin dahiraya, wayucallimukum, idin baraya, Alkitaaba, kitaabka Qur-aanka idin baraya, waalxikmata, sunnada idin baraya, wayucallimukum, idin baraya, maa shay idin baraya, shaygaasoo lam takunuu aydaan ahayn taclamuuna ay taclamuuna ku yaqaan, waxaydaan aqoonna idin baraya. Rasuulkaa baan idin soo dirnay. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu isku xiray itmaamu nicma oo ah meela. Itmaamu nicma waxaa ka mida in la soo diro rasuul oo idinka idinka mida, oo luqadiina leh, oo dubkiina leh, oo gibilkiina leh, oo luqadda idinka aad ku hadlaysaan ku hadla, si arrimaha hadda meesha lagu sheegay uu fuliyo. Fadkuruunii, war ixusa aniga, fadkuruunii ixusa, adkurkum aadin xusa ah. Ilahi subxaana wa tacala sidaa buu leeyahay. Washkuruu lii, anigana ii mahadnaqa, walaa takfuruun, haygu gaaloobina. Waa labadan marka, washkuruu lii walaa takfuruun, opposite bay isku yihiin, did bay isku yihiin, oo shukriga waxaa ka soo horjeeda kufri. Waa tan aayadda Allah subxaana wa tacala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Laba kelmadoo markaasaa isugu beegan wey. Luqada carabigana way bannaan tahay shakarahu iyo shakara lahu, inkastoo ay leeyihin shakara lahu saniicahu, marka mafcuul baa meeshii ka maqan, laakiin labada waa la sheegaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alle iyo nabi rumeeyayo, istaciinuu kaashada, bisabri sabar kaashada, iyo wasalaati salaadna kaashada. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabray la jirkooda ayuu ahaada Rabbulcaalamiin. Walaa taquuluu, intaa marka laga soo baxa haddana waxaa la tilmaamayaa, aayaddanna waxay ka hadlaysaa dadkii Ilaahay dartii u shahiiday iyo meesha ay ku dambeeyaan. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman duul ha u dhihina, yuqtalu la dilayo, fii sabiili illaahi. Marka limantaa waxay ka dhigan tahay ay caman, ha ka dhihino, ha ka sheegina. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman duul yuqtalu la dilayo, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay lagu dilayo oo shahiidayo, amwaatun hum iyaga amwaatun kuwa dhintay ha dhihina. Qof waddada Ilaahay ku shahiiday wuu geeriyooda ha dhihin. Bale axyaaun, ay hum iyaga axyaaun kuwii nool weeye, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Shucuur baa laga cabiray kelmadda, idinku ma dareemi kartaan oo ma ogidin oo cilmi badan uma lihidin, laakiin qofkii waddada Ilaahay ku shahiida qofkaasu qof dhintay maaha. Intaa marka laga soo baxay kadib, labadan aayadood baa waxaa laga hadlayaa Allah subxaana wa tacaala imtixaankiisa iyo qolada ku sabra naxariista Rabbilcaalamiin agtiisa u jirta. Walanabluwannakum wallaahi, walanabluwannakum wallaahi baan ku dhaartay, waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, bishayin baan idinku imtixaanaynaa. Alqurtubi wuxuu leeyahay bishayin min hada wa shayin min hada, wuxuun baan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi baqdin ah, in cadow markaa idin soo weeraro, iyo waljuuci gaajo ah, abaar idin hay qabsato, iyo wanaqsin nuqsaaminoo min alamwaali maalkii la nuqsaamiyo, hantidii nuqsaan ay soo gasho, iyo walanfusi nafafyaal oo laysdilo oo dad ay dhintaan, iyo wathamaraati mirihii oo nuqsaanu ay soo gasho. Intuba waa idinku imtixaanin, waa imtixaan Rabbi. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa Nebi Maxamedow, alsaabiriina kuwa sabra, kuwa u bishaaree. Maadaama imtixaanka uu jiro, haddana waxaa bishaarada gaarkaa loo duway oo la siiyey qolyaha Ilaahay dartii marka u sabra. Waa kuwe marka kuwa saabiriinta? Aladiina kuwii weeye idaa asaabathum haddii ay ku timaado oo ay asiibto musiibatun musiibo hadday asiibto, qaaluu yidhaahdaa innaa inagu lilaahi Ilaahay baynu ahaanay, Ilahi subxaana wa tacaala baana leh, wa innaa inagana ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ah ayaan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaa sidaa ah oo markay musiibada ay ku dhacdo istirjaacsada, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun dembi dhaaf ayaa ahaaday oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun naxariis baa ahaato Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuhtaduuna kuwii hanuunsan ah. Walidaalika mar kasta ee la sheego musiibo la sheega, hidaaya la sheegaa, Qur-aankan way ku badan tahay. Ilahi subxaana wa tacaala maa asaaba min musiiba markuu ka hadlay buu wuxuu yidhi waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii musiibo markay ku timaado yidhaahda ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilahi subxaana wa tacaala isku dhiiba, qalbigiisa waa la hanuuninaya. Hanuunkan kii khayrkaa wadada qofka la tusinaya waa macno. Wuxuu kaloo noqonayaa qalbigiisa inuusan meelaha aanu ku dhicin oo ma aragtay aanu noqon qof markaa isku dhexyaacay ama isku dardarsamay. Ilahi subxaana wa tacaala wuu hanuuninaya. Hanuunkan waa qofka in loo qabto marinkii uu mari lahaa iyo waddada lugta uu saari lahaa, waana markay musiibo timaado qofka markuu Allah subxaana wa tacaala isku dhiibo. Ina الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. أيضا waxay ka hadlaysaa Xadiidkii Anas sida uu tilmaamayay, saxaabatu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam jaahiliyadii intaanu islaamka aanu iman ka hor bay waxay mari jireen Safa iyo Marwo way mari jireen, Kacbadana way tawaafi jireen. Kadib markuu islaamka uu yimid buu leeyahay saxaabiga, waanu iska joojinay, waxaan nidhi wixii jaahiliyada aad samayn jirteen may haddana samaynaysaan? Kadib baa waxaa la yidhi war maro oo Asafa walmarwa inta u dhexaysa waa mari la maro, waa meel sacyi la sameeyo, waana shacaa'iru diin illaahi wey. Jaahiliyada hadduu arrinku sidaa ahaa, laakiin haddana waa laydin faray, wax xaraj oo ku jirana markaa ma laha. Ina Asafa, buurta Safa la leeyahay, iyo walmarwata, buurta Marwa la leeyahay, jabalaani weeye, laba buuroo bimakata ku yaal eh, min shacaa'ir illaahi, ay min aclaami diin illaahi, Allah subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa diiniga ah ee isaga tusmooyinka iyo u ah lagu aqoonsado ee tilmaamayaasha u ah bay ka mid yihiin. Min shacaa'ir illaahi ay min aclaami diin illaah, Allah subxaana wa tacaala diinkiisa calaamada uu leeyahay bay ka mid tahay wey. Faman xaja albayta, faman ruuxii xaja albayta, beytka alla xajiya, aw ictamara, amaba cumraysta, falaa junaaxa, dembi, calayhi, isaga korkii ma ahaanin, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwa. Tawaafka iyo sacyiga in laysaga sacyiga in tawaaf lagu idlaaqi karana waa luqaday ka mid tahay, fuqahaduna waa isticmaalaan, bimacnaa an yascaa baynahumaa, inuu inta u dhexaysa uu socdo ama uu rucleeyo, waxba kuma jabna. Idan marka nafyi ljunaax fi laaya, dembiga kan la qaaday waxaa laga wadaa marka dadkii dembiga iyaga u arkay oo yidhi wixii jaahiliyada aan samayn jirin iyo hadda samaynayna dembi maahan baa la leeyahay. Waman tatawaca, ruuxii la yimaada ziyaado, waman tatawaca, ruuxii tatawuca khayran, khayr, khayr bimacnaa qofkii la yimaada oo inta la faray mooyaane keliya aanan ku ekaysano, laakiin waxyaaba voluntary la yimaada waa sunnooyinka eh, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, allihii u mahad celinaya wey, caliimun, ee cilmi badan, wuuna la socdaa, shukriga Allahna ziyaada ka ratimaysa wey. Intaa marka laga soo baxay kadib ayaa haddana aayaddan hadda 159aad ilaa 161 intii laga gaaro ayaa waxaa looga hadli doonaa nimankii iyagu Yuhuudda ahaa, iyagu dafirayay ama qarinayay sifaadka Nebiga sala Allahu alay wasalam kutubtooda marka lagu sheegay, nimankaa tabyiitulxaqi la yimid ama xaqa qariyey oo aanan caddayn waxa marinkoodu uu yahay. Ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qarinayay, maa anzalnaa, waxa aanu soo dejinnay, ay aladii anzalnaahu, waxa aanu soo dejinnay oo min albayinaati, aayado cadcad ah, iyo walhudaa, hanuuna, min bacdi maa bayannaahu, kadib markaanu caddaynay kadibna qariyey, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka aan ugu caddaynay, hee, ulaa'ika, kuwaas. Mar kale haddana bilaabo mubtada labaad, bilaabo si khabarku u dhaco, mubtada koowaad baa mubtada labaad khabarkiisiiya. Ulaa'ika, kuwaas, yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeynaya, wayalcanuhum, waxaa lacnadayo, inkaarayo, habaaraya, allaacinuuna, kuwa wax lacnada, yacni malaa'igtii baa ka mida oo bini aadamkii baa ka mida, qof kasta oo wax lacnada ayaa lacnadaya. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, towba keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda, wabayanuu, caddeeyey waxa ay qariyeen, fa ulaa'ika, kuwaasu haddaan Rabbi ahay buu leeyahay, atuubu, waan ka towba aqbalaya, calayhim, iyaga waan ku soo laabanaya, towbadooda waan aqbalayaa. Wa ana, aniguna haddaan Rabbilcaalamiin ahay buu yidhi Rabbilcaalamiin, attawaabu, allihii towba aqbalid badan baanahay, alraxiimu, ee naxariis badan baanahay buu Rabbilcaalamiin. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wamaatuu, dhintay, walxaal hum, iyagoo, kufaarun, gaalo ah, ulaa'ika, kuwa, calayhim, dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, naxariista Ilaahay oo laga fogaado, iyo waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, iyagoo dhan, yani xaalay dhan yihiin, ama inta hadda lasoo sheegay lacnadooda ayaa dhex ahaatay. Yani lacnada lagu sheegayna waa raxmadda Ilaahay oo laga fogaado. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, lacnada, laa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabkii, walaa hum, mana ayaan ahaanin, yundaruuna, kuwa loo kortoo la sugo oo jaanis la siiya maahan buu Rabbilcaalamiin. Idan macnahan ah way noo soo noqon doontaa aayaddan, in aladiina yaktubuuna maa anzalna iyadoo ah baa haddana soo martay, maa anzala Allahu iyadoo ahna way noo iman doontaa, oo la tilmaamayo bayinaad iyo waxyaabo cadcad oo lagu sheegay kitaabka in la qariyay dembi weyn inuu yahay. Wa ilaahukum, dadow, ilaahiinna ilaahun, ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Wa ilaahukum, midkaad caabudaysaan, ilaahun waa macbuud, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huu, Ilaahay mooyaane. Alraxmaanu, allihii naxariis badan weeye oo naxariista guuda lahaa, Alraxiim oo naxariista gaara laha wey rabb alcaalamiin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, intana waxaa loogaga hadlaya Allah subxaana wa tacaala abuurkiisa ayuu ka hadlayaa. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuristooda, iyo waalardi, dhulka abuuristiisa. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuristooda, iyo waalardi, dhulka abuuristiisa, iyo wakhtilaafi alleyli, habeenka isbedbedelkiisa, iyo wannahaari, maalinka isbedbedelkiisa, wakhtilaafi alleyli, habeenka isbedbedelkiisa, iyo wannahaari, wakhtilaafi annahaari, maalinka isbedbedelkiisa, iyo walfulki, doonidii, allatii doonidaasoo tajrii durarsanaysa, fi lbaxri, badda ku durarsanaysa, bimaa shayna la durarsanaysa, shaygaasoo yanfacu nnaasa, dadka wax tara, iyo wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, fa axyaa, uu nooleeyey, bihi, biyaha uu ku nooleeyey, alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, bacda mowti alardi, dhulka markuu dhintay kadib, ardadu markay dhimatay kadib, wabatha, uu firfirdhiyey oo uu baahiyey, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, nafley dhan inta ay ka ahaatay, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda iyo gadgadinta la gadgadinayo, iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, ay la leyliyey, bayna asamaa'i, cirka inta u dhexaysa, iyo walarda, dhulka inta u dhexaysa, hee la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, dadkaasu yacqiluuna, garta oo wax kala garanaya ayaa calaamada ugu sugan tahay. Intaa la soo sheegay oo waxaa laga hadlaya samawaadkii oo habeen iyo maalin isbedbedelkooda, marna maalinka uu dheeraanayo, marna uu gaabanayo, marna habeenka uu dheeraanayo, marna uu gaabanayo, doonidaa badda markaa ku dureeraysa, bimaa yanfacu nnaas, waa tijaaradii iyo beyc mushtarkii iyo dadkii oo markaa transport ay u noqoto, samada wax laga soo dejiyo Ilaahi subxaana wa tacala dhulka uu ku soo saaro, wax alla wixii ku jiro nabaada iyo wax alla wixii daabaa la kala geeyey, dabaylahan xagga ay xagga u dhamanaya, daruurtan iyada la leeliyo oo meeshii biyo un kusii daa la yidhaahdo, intuba qofkii waxgarada aayaad baa ku sugan liqowmin yacqiluun. Marka waxay leeyihiin culimmada munaasabadda ka dhexaysa aayaddan iyo wa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa waxaa leeyahay, war intan aad arkaysaan oo makhluuqaada hal rabbi baa sameeyey. Iyaga isweydiisay ku suurtoobaysaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan intabaad arkaysaan oo la sameeyey, wa ilaahukum ilaahun waaxid, isagaa haga. Haddana munaasabadda labaad oo noqon karta meesha waxay tahay, sida waxaanaad arkaysaan isku dhac aanu ugu imanayn, shil aanu ugu imanayn, habeenkii waad arkaysaa isagoo maalin taagan iska soo geli maayo, waad arkaysaa dabayluhu say u socdaan, sida loo kala hagayo koonkan mutaraami atraafka ah, waxay muujinaysaa inuu hal rabbi jiro. Laakiin low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata, haddii aaliha kale ay jiri lahaayeen waa la isku qabsan lahaa, midba labtaga ilaa dil carshi sabiila, midba wuxuu dhihi lahaa kan aan ka tuurna aan inqilaabno, sida adduunka iyo bini aadamka uu yahay. Laakiin waxaa leeyahay koonka kan inuu sidan u shaqeeyo waa hal rabbi, munaasabadda ka dhexaysa waa sida. Sababta marka mar walba qur-aanka aad arkaysid waxaa la jamciyaa cirarka, waa la jamciyaa, samawaad baa la sheegaa, laakiin dhulka aradiinada hal meel un baad arkaysaa qur-aanka ardi baa leeyahay. Bimacnaa samawaadku waxay ka kooban tahay ama cirarku waxay ka kooban yihiin tabaqaad kala duwan. Tabaqo walba oo samada ka mid ah jinsiga ka koraya shaqo kuma laha, isku mid maaha. Fii xiin dhulkoo dhan kan hooseeya iyo midka ka hooseeya, tabaqaadka kala duwan oo dhan waa turaab, ciid bay ka samaysan yihiin. Saa darteed baa ard mar qur-aanka loo sheegaa, samawaadna loo jamciyaa. Wa min annaasi man yattakhidu. Haddana waxaa laga hadlayaa nimanka Ilaahay cid aan ahayn way kaga dhegan tahay oo iyagu mushrikiinta ah, iyo sida ay u weyneeyaan kuwa ay ilaahay ay ka dhigteen, iyo mu'miniinta meesha iyo Allah subxaana wa tacaala booska uu ka taagan yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yattakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii yeelanaya, andaadan, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ay la barbar dhigaan, andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubi illaahi, sida Ilaahay subxaana wa taala, ama ka xubi lmu'miniina lilaahi, sida mu'miniinta Ilaahay ay u jecel yihiin oo kale, ama ka xubi illaahi, sida Ilaahay subxaana wa tacala ay u jecel yihiin oo kale. Waa isugu mid, Ilaahay subxaana wa tacaalana way jecel yihiin, andaadana way jecel yihiin. Ama mu'miniinta siday Allah subxaana wa tacaala u jecel yihiin bay iyagu waxay u jecel yihiin nimanka shurakada ay ka dhigteen. Macnahana waa la yidhi waaladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban jacaylkoo lilahi, Ilahi subxaana wa tacaala la jeclaado, kuwaas ayaa ka daran. Bimacnaa mu'miniintu kuwan ma aragtay Allah subxaana wa tacaala way jecel yihiin. Mu'miniintu Allah subxaana wa tacaala waxay caabudaan oo baryaan markii dur uu haysto, dhib markuu haysto, Iyo markii nacfi ay ku jiraan, iyo markay rakha ay ku jiraan, iyo markay shiddo ku jiraan. Fii xiin kuwa iyaga ah marka ay barwaaqada ay ku jiraanna shurako kale meelahaasay ku dhegdhegaano, asnaam iyo shurako kale iyo kuwo kale oo marka loo yeerto. Laakiin marka dhabta ay gaarto, xaalad xun markay gaarto, waa tan ay leeyihiin yaa rab, oo Ilaahi subxaana wa tacaala mukhlisiina lahu diin ka xub illahi marka leeyahay macnahaas wey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti hadday arki lahaayeen, yarawna ay arkayaan, alcadaaba cadaabka hadday arki lahaayeen waxa sugaya, hee lara'w amran fadiican, arrin aad iyo aad u daran bay arki lahaayeen. Jawaabta low usoo qadara meeshana ku istaaji. Ana alquwata, liana alquwata, maxaa yeelay awoodda maalinkaa isaga ah, lilaahi ilaahay bay u ahaatay, jamiican dhammaanteed. Wa ana allaha, waliana allaha ilaahay, shadiidu alcadaabi, allihii cadaabkiisa u daran yahay. Hadday arki lahaayeen nimanka daalimiinta ah cadaabka sugaya yowma alqiyaama markay Allah subxaana wa tacaala la kulmaan, arrinku arrin fadiica aan loo adkeysan karin, loo gegsan karin buu ahaan lahaa. Jumladda markaa meesha ku istaajiyo, full stop dheh. Ana alquwata tacliil markaa ka dhig, oo bimacnaa ana alquwata, liana alquwata, maxaa yeelay awoodda maalinka isaga lilaahi ilaahay bay u ahaatay, jamiican xaalay dhan tahay. Wa ana allaha, waliana allaha ilaahay, shadiidu alcadaabi, allihii cadaabkiisa u daran yahay. Id waqti markaa iddaa waxaa ka bedelaysa idii la soo martay, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, idtaa ka bedel. Id waqti hadday arki lahaayeen, tabara'a aladiina kuwii ay beri noqdeen, utubicuu la raacay nimankii madaxda ahaa, min aladiina kuwii ay beri ka noqdeen, ittabacuu raacay kuwii shacabka iyaga ku dabafeelay, wara'ow ay arki lahaayeen, marka meesha ku istaaja, wara'uu alcadaab walxaal qad ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, wataqatacad ay gogo'day ama ay ka go'day, bihim canhum iyaga xaggooda, alasbaabu wixii xiriirin lahaa hadday arki lahaayeen, laraw amran cadiiman. Jawaabtii hore ee maxduufka ahayd aan usoo qadarnay, jawaab low aanu ka dhignay baa tanna usoo qadaranaysaa. Id waqti hadday arki lahaayeen, tabara'a ay beri noqdeen, aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa nimankii madaxda ahaa ee shal lagu daba faylay, waa nimanka ru'asada ahaa ee dadka lumiyey, min aladiina kuwa ay ka beri noqdeen, ittabacuu iyaga raacay, war shaqo iskuma lihin, wara'ow walxaal qad ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, ilaan cadaabka u muuqda, shaqo iskuma lihin bay leeyihin. Wataqatacad ay go'day, bihim canhum iyagii ay ka go'day, alasbaabu ay alawsaalu wixii xiriirin lahaa hadday arki lahay, la ra'w amran cadiiman. Arrinku marka arrin sahlan maaha macnaha marka in la yidhaahdo. Waana la arkay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala kadaa mara buu qur-aanka wuxuu noogu sheegay iyadoo garoon aakhira la joogo, xiwaar iyo wadahadalna uu dhex marayo nimankii taabiciinta ah wax raacay iyo kuwii matbuuciinta la raacay, nimankii saadada ahaa, ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, oo ilayhin rabbo waxaa siisaa dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran ay leeyihin. Qolyihii kalena ay leeyihin ma aragtay tabara'na ilayk, oo ay leeyihin ma kaanuu iyaana yacbuduun, annaga nama caabudi jirin. Qur-aanka aad buu usoo celceliyey, waa mashhad ka mida min tilka almashaahid alati kararaha alqur'aan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waqaala marka hadalkii uu sii wadaa marka, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu marka raacay, markay arkeen in laga beri noqday oo nimankan ay ka fogaadeen yidhahdeen war nimankan shaqa nuguma leh. Waqaala marka waxay yidhahdeen aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu raacay nimankii shalay lumiyey, low anna lanaa karatan, war hadday noo ahaan lahayd, low jeer ama low anna lanaa hadday noo ahaan lahayd, karatan ay rajcatan laabasho adduunyada aan u laabanno, oo fanatabara'a innagana beri aanu ka noqono, minhum iyaga, kamaa tabara'uu siday beri nooga noqdeen, minaa innaga, hadday sidaa dhici lahayd, lakaana dalika walafdal, saasaa noo wanaagsanaan lahayd. Oo waqti la farqaniinayo, laakiin taamka uu dhammaaday mar un mana loo celiyey. Allah subxaana wa tacaala marka mashhadkii markuu dhacay kadib buu wuxuu faallu ka bixinaya, kadalika sidaasoo kale, kamaa araahum rabu lcaalamiina cadaaba, suu u tusiyey ayuu yuriihim allahu ilaahi subxaana wa tacaala u tusinaya. Ama kadalika sidaasoo kale sida mashhadkaa lagu qeexay ayuu yuriihim allahu ilaahi subxaana wa tacaala u tusinaya, acmaalahum camaladooda u tusinaya, xasaraatin xaalay tahay midii iyadoo qoomama ku ah, calayhim iyagoo ka shallaaya camalkooda la horkeenaya. Wamaa hum mana ayan ahaanin, bikhaarijiina kuwii ka baxa, min annaari naarta. Tacliiqa qaybta dambe wamaa hum bikhaarijiin min annaar, markiiba waxaa kuu muuqata meesha waa hadalka uu ka dhacayo iyo isjiidjiidka isqabqabsiga uu ka dhacayo inay tahay naarta dhexdeeda inay tahay, sida markaa suurat Ghaafir markaa ku cad. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, fi lardi ardada dhexdeeda ahaaday, Xalaalan xaalu yahay kaas mid xalaal ah, kaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Inahu shaytaan lakum, idinka wuxuu idin haddaad mu'miniin tihiin ama bini aadamba tihiin, caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinu, cadownimadiisu ay caddahay oo caddaystay. Inamaa yamurukum, wuxuu idin farayaa uun, bisuu'i, xumuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i, fuxshi buu idin farayaa, oo labada isku macno. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaanna wuu idin farayaa, cala Allaahi, ilaahay dushii, maa laa taclamuuna, ay aladii laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn inaad Ilaahay subxaana wa tacaala welad buu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sidan buu yeelayaa iyo waxyaaba idinku aad samaysateenna inaad ka sheegtaan, shaydaan saa buu idin farayaa wey. Waidaa qiila lahum, aayadan marka yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba inamaa amurukum bisuu'i walfaxshaai laleeyahay, labadan aayadood waxay soo kala dhex galeen mashhad socday oo bimacnaa nimankan maanta sidan u lunsan oo laleeyahay war dadkan aad ku dabafayshayn iska daaya, waddada saxdaa raasada diidan baa Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay adduunyada marka la joogo waa kan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, iyaga loo yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, ay aladii anzalahu Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiye war raaca. Qaaluu, waxay leeyihiin, bale natabicu, innaga waxaanu raacaynaa, maa kii baanu raacaynaa, alfaynaa, aanu helnay, calayhi shaygaba, aabbaa'ana, aabbayowgeen, waxay ku taagnaayeen aanu ka ogaanay iyagoo diin yani ka dhigtay, kaa baanu raacaynaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi awalow kaanuu, hamzada meesha ku jirta waa tii balaaqada ahayd, tawbiikh ahayd, bimacnaa marka taqdiir yar soo geliya waxaa leedahay ayatabicuunahum, ma raacayaan, walow kaanuu, haba ahaadeen, aabaa'ahum, aabbayaashood, laa yacqiluuna, kuwaanan garanayn, shay-in, waxba, walaa yahtaduu, aan hanuunsamayn, oo ma isaga daba faylayn iyaga inay kala saaraan soo ma ahayn ay ogaadaan hal haada alab ee la raacayo waddadiisa la qaatay ma saxsan yahay mise waa qaldan yahay. Marka taqliidkan acmaa oo iska dabagal un, bimacnaa marka iska ahun waa wadadan baa la maraya mar taa buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay ma iska raacayaan. Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu aladiina kuwii mathalkooda, tilmaantooda iyo maahmaahdooda iyo tusaalahooda marka la yeelayo, kafaruu gaaloobay, kamathali aladii kiibay la tusaale yihiin, yanciqu u qayla dhaaminayey, bimaa shay u qayla dhaaminayey, shaygaasoo laa yasmacu aanan maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeeris mooyaane, iyo wanidaa'an, dhawaq mooyaane. Yani bimacnaa qoladan la leeyahay ee waxa u sheegaysid oo aad leedahay kaalaya, waxay la mid arrinkooda wuxuu la mid yahay qof inta u qayla dhaamiya qof aad iyo aad uga fog. Qofka waxaa laga yaabaa dareemi kartaa sawd baa ku soo gaaraya, sawdkaa jabaqdiisa inuu dhegtaada kusoo dhaca laga yaaba, laakiin aadan fahmayn lafdiga waxa uu yahay. Waxuun baad maqlaysa, ma magacaa buu sheegaya, ma qof kaloo la hadlaya, sawd hugun baa kusoo gelaya markiiba. Allah subxaana wa tacala wuxuu nimankan markaad diinta u sheegaysid oo aad la hadlaysid, hadalkaagu wuu gaaraya laakiin ma fahmayaan. Ilaan waa tan quluubuna gulfun waa tii la yidhi, summun bukmun cumyun waa tii la yidhi, waa tan Allah subxaana wa tacaala fii gayri maa aaya uu kusoo sheegay inuu quluubta ay oodan tahay, marka wax gelayo markaa ma laha. Allah marka wuxuu yidhi summun waaba tana, hum iyaga summun weeye kuwii dhagala, bukmun kuwii afla weeye, cumyun kuwii indhala weeye, fahum iyagu laa yacqiluun, kuwii wax garanaya maaha. Inta hadday isugu tagtay inay wax kala gartaan maaha. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alle nabi rumeeyeyo, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, washkuruu, mahad celiya, lilaahi ilaahay, in kuntum haddii aad tihiin, iyaahu alla uun keliya, tacbuduuna kuwii caabuda. Idan shukrigana wuxuu ka mid yahay waa samiimi cibaada, cibaadadu ku jiraa, waa tawxiid aluluhiyu ku jiraa. Ilahi subxaana wa tacala umahad celiya hadday dhab idinka tahay Allah subxaana wa tacala cibaadadiisa. Inamaa xarama, waxa uu xaaraantinimeeyey alle, inamaa xarama calaykum, wuxuu idinka xaaraantinimeeyey uun, almaytata, baktigii, iyo wadama, dhiiggii, ay dam almasfuuc fi suurati alancaam, walaxma alkhinziiri, iyo hilibkii doofaarkana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaana kii waa laydinka xaaraantinimeeyey, uhilla la gowracay oo lagu sowdeeyey, bihi shaygaba, ligayri illahi, ilahay waxaanan ahayn. Intaba waa mamnuuc, oo bakti lama cuni karo, oo dhiig lama cabi karo, oo hilib doofaar lama cuni karo, iyo wax alla neef alla neefkii ilaahay aanan loo gowracin oo magac kale sanam iyo wuxuu ahaadaba bini aadam ciduu doona ha ahaada lagu gowraco, intuba waa xaaraam. Qul laa ajidu fi ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinziirin fainahu rijisun aw fisqan uhila ligayri illahi bih. Waatan aayaddu ahayd fi suurati alancaam.
Faman idura, ruuxii la dhibaato geliyo, ilaa akli shayin min haadaa wey, kuwaahaanu soo sheegnay qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid gardaroonaya aanan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbana aanan ahayn, falaa ithma, dembi ma ahan, caleyhi, isaga dushiisa. Yani waxaa dhacday maalan qofkii isagoo musaafira oo meel bahgooya jooga, sahaydu ay ka kala go'day, wuxuu cuna wuxuu cabana aanan jirin, laakiin safarkiisa laba arrimood aanan xambaarsanayn. Safar bagyi maahan oo isagoo dad mu'miniina kuma duulin, wal fii nafsi alwaqti cadwi maahan oo nin shuftaa oo waddada isbaara dhigto dadka ka hor istaagay maaha. Waa nin safar xalaala oo Ilahi subxaana wa tacala raali ka hebu galay, cuntadiina way ka istaagtay. Fi hadihi alxaala kuwan aad arkaysaan idiraar ahaan bay ugu bannaan tahay, waa loo dhibaato geliyey. Laakiin waa tanay dhihi jireen culimada qaacidada, waadaruuratu tuqadaru biqadariha. Waa tan addaruuratu tubiixu almaxduuraat markii la aayaddaa baa laga keenay, faman idura baa laga keenay meesha, tuqadaru biqadarihana waxaa laga keenay ula jeeda faman idura hayra baaqin walaa caad, in qadarteeda aan la dhaafin. Meeshaasuu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay hayra baaqin walaa caad. Tafsiir fara badan bay culimada markaa geliyeen. Qaar baa waxay leeyihiin inta markaa uu nafta ku ceshanaya keliya baa loo ogol yahay, laakiin inuu qaato oo sahay uu ka dhigto oo meel uu ku rito waa la diidaya. Yani maalan intaa ma dhaafsiisnaan karto inta marka daruurada ah, ama inuu qaato yidhaahdo waa intaasoo haddana sahay aan waayaa safarkan uu dheer yahay, taa hadduu qaato waa mamnuuc wey. Iyo tafaasiir kaleba. Ina Allaha ilaahay ghafuurun, alihi dembi dhaaf badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Hada arrinkan in lagu dhaco oo Ilahay subxaana wa tacaala u xaaraantinimeeyey shay dembi u muuqda wey, laakiin xaaladan Ilahay waa allihii dembi dhaafaya. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay, waa aayaddii hadda afka aan ku soo dhufanay aayadda la midka ahayd, maa anzala Allah wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ay aladii anzalahu Allahu oo min alkitaabi kitaaba, wayashtaruuna gadanaya bihi kitaabkii thamanan lacag siisanaya qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasu maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda dhexdeeda ila naara, naar mooyaan, naar unbay cunayaan, ama ha badsadeen ama ha iska yareeyeen. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlayo, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, walaa yuzakiihim, Ilaahay ma tahirayo oo kama fogeynayo wax alla wixii markaa tadhiira ma siinayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun ee laxawiya. Ulaa'ika kuwaa sidaa samaynaya ee Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa qariyey, shilin yarna siistay, qarash yarna siistay, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata baadidii ayay gateen, bilhudaa hanuunkii bay ku gateen, baadidii bay soo qaateen, hanuunkii bay suuqa geeyeen, waalcadaaba cadaabkii bay gateen, bilmakfirati bay ku badashteen oo dembi dhaafkii meeshii dembi dhaaf ay weydiin lahaayeen oo raadin lahaayeen cadaabkay qaateen. Famaa asbarahum, famaa maxaybaa asbarahum ku sabar badiyey kuwa cala naari naarta. Waa tacajub wey. Alla sabar badana oo gegsi badana oo adkaysi badana, nin u bareeraya intuu suuqa intuu tago hanuunkii intuu ka soo tago baadidii soo qaadanaya, intuu dembi dhaafkii ka tagay cadaabka soo qaadanayo, alla ninkaa sabar badanaa wey. Daalika arrinkaa isaga biana Allaha thaabitun wuxuu ku sugnaaday, biana Allaha bisababi ana Allaha, Allah sababtiisoo nazala midkii soo daadejiyey uu yahay alkitaaba kitaabka bilxaqi, ay inzaalan multabisan amaba tanziilan multabisan bilxaq, soo dejin ku dheehan xaq uu soo dejiyey. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu isku garab maray fi lkitaabi kitaabka isku garab maray lafii shiqaaqin isbaraanbar iskhilaaf bay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin fog buu Allah subxaana wa tacala yahay. Idan arrinkan ah bimacnaa dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaqi, nazala alkitaaba bilxaqi ilan Allah subxaana wa tacaala maadaama kitaabkan uu xaq yahay, xaqa maxaa loo qarinaya? In la qariya maaha. Xaq maadaamuu yahay maxaa loo beecinaya xaqa? Idan in cadaabka dadka ay maraan waxaa keenay wax kale maaha, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala tanziilkiisa waa xaq. Haddaad nazala tiraahdid aad sidid soo daadejiyay baad leedahay, waa bimacnaa anzala maaha. Marka waxaan wailaa huna billahi tawfiiq, waxaan qaadanaynaa 10 daqiiqa oo nasasho ah, kadibna meeshaan ka wadi doona haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhahdo.